Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan, maasha Allah. Haye, dabiib iyo dadaal kusoo dhawaada, qolalka hoose cashar bixinta kusoo dhawaada. Su-aalo badanaa qabtiin, caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Inta dadaalayso, Ilaahay idankiisa maalin un waa gaari doontiin muraadkiina. Sabra sabraa sadkiisa helo. Haye, saa hortiina ka aragtiinba, dadaalaa danta waa gaaraa Ilaahay idankiisa, ama dantiisa wuu uu gaaraa. Af Soomaaliga marba waxoogaa adag yahayaa, igu qaata. Marka anima dhihin, Soomaaliyaa dhahdo. Waa halqabsi aada u wanaagsan ama maahmaah aada u wanaagsan ama yeah, halqabsi ama mahmaah, okay, aada u wanaagsan waaye. Marka maxaa laga wadaa dadaalaa waa gaaraa Ilaahay idankiisa? Dantaada inaa u dadaashid adaa lagaa rabaa. Marka meeshaa meel waana waaye. Barnaamijka nafaqadana waxaa fahmi kartiin marka horta warku idin dhaco. Warkaas waraa iiga horreeyay, ma maqasha? Aye ya. Marka daryeelka waa inuu horta waana kaaga horeysa saa daryeelka u fahanta. Haddii kale daryeelka waa diidi. Maxaa loo joojiyaa daryeel? Waa laga caajisaa, waa lagu dawaqaa, waa lagu xanuunsadaa, waa lagu neerfasoobaa. Wixii juhdi galaayo ayaa laga masuugaa ama loo qoori waayaa ama laga wahsadaa. Marka taasu saynan u dhicin waa inuu warkuna dhaco Ilaahay idankiisa ama afeefto. Marka dadaalaa waa gaarahan gelina. Soo dhawaada, welcome. Saa u fahantiin daryeelka waraabka makaanka ama waxqabadka hormoonka iyo howlihiisa. Soo dadaalaa waa gaaraa. Su-aalaha soo socdaa ka dhex fahmi doontiin. Soo dhawaada, welcome. Horta waa leys bursadaa ilaa iyo Africa gabdhaha waa lasoo bursadaa. Sababta loo bursadana waxay tahay haddii hormoonku kacsan yahay, howlaa loo maraa dejintiisa. Hadduu mid daciifku yahay, howl kalaa loo maraa soo kicintiisa ama dheelitirkiisa. Howsha la maraayo, waqtiga galaayo, juhdiga galaayana waxbaa ka sokeeya. Marka maamaadii aaway dhehaysay? Waxaa day waxa ka sokeeya day. Fiiriya, dabiib iyo dadaal inaa fahantid haddaa rabteed ood weliba say tahay uga faa'iidaysatid, waxaas day, waxa ka sokeeday ha ka roorin. Okay, su-aalaha gabdhahana dhegeyso. Waa gabdhaha dabiibka ama beri lala shaqeeyay ama ilaa hadda lala shaqeeyo ama dabiibka danaynayo ama su-aalaha qabo, kasii faa'iideyso. Wixii kaa maqan walaalkaa hay jiraan. So dhibkan ku haysan xataa qof kaloo haystaa, soo saa uga gaashaamato dhegeyso. Okay, haye, hormoonka markii uu kacsan yahay ama markuu qasan yahay, howlaha galaayo ma wada aha dawo doon lacag badan ha kaa baxda, ma wada aha. Meeshaa meel waana waaye, meel la dhegeysto waaye, meel saaxiib waaye. Ama ha noqoto dabiib iyo dadaal ama ha noqoto maamo waana iyo saaxiibada, kulli waa wada dhiiragelin. Qaybtay rabtaba ha dhiiragelido. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Horta dhalinyaradu ma dawaqdaa? Haa, haddaadan adigu micnaha la fahmo garanayn xataa waxba lagaama dhaadhici karo, because hadalkii aadaba garanayn, hadalkii af Soomaaliya baa meeluu ku socdaba aadan garanayn. Waayo marka wax laguu diro ama wax lagugu waaniyo ama wax advice lagu siiyaba, haddii la doono qofku intuu kala wareego xukun malaynaa, markaasuu leeyahay ya meeqa qofaa aragteen dhahayo waxaas iyo waxaas ma dhaqtar baa kugula taliyey? Waayo nafta waxaa ka dhaadhacsan dhakhtar bas inuu wax u sheego siduu xaalku yahay oo de Ilaahay kuu qadaray ood maraydo iyo wuxuu dhakhtarku dhahay bes, wax ka dhexeeya male. War adiga xal raadso, war adiga isku roon noqo, war gym raadso, war cilaaj raadso, war qur-aan raadso, war jimicsi raadso, war dugdugis ama masaaj raadso, war toobis raadso, war wax un ka baxsan dhakhtar raadi. No, dadaa saas siday u yihiin aakhirkana aakhira ku aado uba maleeya adduun kaleba inuu jirin. See la yeelaa? Way dhacdaa. Dad dhife ayaa fahmi karo waxaad adiga qabsataa wax ka fiican ma leh.
Taas waa hadda dadka loogu diidaa inay gurigooda dhexdiisa beer ka qotaan, ay wax ku beerbeertaan. Waa haddaad gurigaaga dhexdiisa wax ka soo saarto oo dhir ka saarto, hoob ka saarto, miro ka saarto, oo gurigaaga dhexdiisa ee anfacad kugu taalo, ilaahumay noqoto dhowr mitir oon aad xataa aada u badnayn. No, because dukaankaa diida inaa aadid ood lacag bixidood wax soo gadato. Marka waa in dadka dhan lagu soo rogo ama aan la fahansiinin saan wax loo beerin. Haddaadan aqoonu lahayn, wixii waa ka baqay maano. Hadda banaanka haddaa miro ku aragto, aniga waa kugula tali lahaa ha cunin, waayo miraha qaara ah wild, qaara ah poison. Shimbiraha unbaa cuni karo. Qaar shimbiruhu xataa ma cunaan say poison u yihiin. Haddaadan aqoonu lahayn, khataraa ku gelaya. Saadan khatar ugu gelin, wixiiba waa ka baqay, waxaa cuni kartid iyo waxaadan cuni karin. Howlaha aan qabsanana same, howlaha qabsan karta iyo howlaadan qabsan karin waa ka baqay. Dhakhtarkaa u daba fadhinay, hadduu ku qalaa xataa, hadduu ku sii naafeynaa xataa, ayagaa u daba fadhiisanay. Because adiga waxaa isku malaysaa hadduuna dhakhtar kuu qorin, then no, ma raadi karin. Meeqa dadaalaa lagu helaa dantaada wax u qabso ama iskaaga wax u qabso. Farxad ha dhihin, kalsooni ha dhihin, nafaqa ha dhihin, jirkii oo caafimaad loo helay Ilaahay baa bixiya ha dhihin. Dadaalaa wuu gaaraa. Haddaadaba u dadaalin inaad adiga independent noqoto, madax bannaanaato, den goormaa gaari xalka? Ma gaari kartid. Qofun baa u daba fadhinaysa, sooma? Especially dhaktar. Dad waxaa jira xataa dhakhtarka markuu dawo u qoro aan akhrinayno, dhahay dhakhtarkayga ma isii lahaa wax ii daran. Markaa waaye aragsato, waa ogaanay qofka amarka Ilaahay inuu system kale ku jiro, waayo wax ma fahansii kartidba halka uu durugsan yahay. Kelmadda qofkaasoo kale lagu yidhi ama dadkaasoo lagu dhaho kale waa ceeb ama waa cay, waayo waa liida liid muu galaa qofkii. Mentally ma aha level sare ma aha. Laakiin haddii xataa haddii waxa akhri karin, adoon cuninaa la qaati, ilaa waxa akhri kartidba male, sooma? Waxa ugu xilatid sheegay ma laha. Hadda ka horaan Afrika tegey, anigoo qof weyn oo cagihii ku socdaan tegey. Maadaamaan xagga ku barbaarin ba, anoo qof weyn oo xaasoo ciyaal wataa meesha tegay. Markaa meesha tegay, cunuga iga xanuunsaday, dawaa lee doonay. Dawadii waaba lasoo jarayba. Farmashiyaha wuxuu ku soo jaray maqas, box maleh, warqad maleh, waxba maleh, daawo ma dhugan. Adduunkan inaa wax ma dhugan necbaha waa ogtiin. Waxaan ku yidhi daawadan lama cunaayo, mala isticmaali kara. Maxaa dhacay? Dadkii waaba indhahiba taageenba, maxaa kaa khaldan? Xoogaa dadka gudaha Soomaaliya ku noolna dadka qurbaha ka imaada sibay uga fiigsan yihiin. I don't know waxa u dhexeeya qurbaha dadka jooga iyo Soomaaliya gudaheeda dadka jooga. Dadka Soomaaliya jooga waa hoggaansan yihiin. Daawada haddii daawadana roon hadduu qof dhaho oo mid u taalo asiga cunaayo oo siinaayo, wuu ka qaadanaa, waana cunaa. Haddii ku xanuunsadaana, gabar baa hadda ka hore daawo isiisayoo waa iskaga xanuunsada, waaba ku dhiban gaare. Halkaasaa ayaga la quman. De saas adduunka uma shaqeeyo. Daawada waa inay adiga ku anfacdaa. Wixii waa inaa adiga waa inaa baahidaada waa inay ku cabiran tahay. Daawadaa ma dhugan mayaan ku dhahay. Waxaa la yidhi waa qaali daawada markay box dhan tahay. Meeqa xabaa ku jirto? Waxaan badnayn. Boxka gudihiisa warqad ma ku jirtaa? Hadday ku jirto, af Carabi, af Faransiisa ku qoran. Ani ma ku aqaana af Faransiis? Waa may. Laakiin ani maxaan ku aqaanaa? Af Ingiriis. Af Ingiriis haddaan geliyo Googlekan, wuu iisoo saaraa, sooma? Waxay u roon tahay, waxay u daran tahay. Ilaa anigu magaceedana ma aqaano. Waxay u roon tahayna farmasiyaha sheegay. Aniga waxa i haayo leen ogahay mugta, ama cunuga waxa iga haayo. Ciladii af Soomaali ahaanaan ku dhihi karaa: cunugaan qandhaa iga haysa, cunugaan calooshaa iga taagan, cunugaan nabraa ka soo baxay, cunugaan saa iyo saa, waa wixii abateedkaa ka xiran, wixii cunugii iga haya af Soomaali ku wadaa. Wadankii aan ka imidna ma joogo. Waa inaan ku raadiyo marka xal inta u dhexayso. Waa daawooyinkan wadamo kalaa laga keenaa. Taariikhday dhacaysana iska fiirin karo oo taariikhda dhacda ay ku taalo. Waxay u roon tahayna hadday af qalaad ku qoranta, waa inaan Google-ka u bedeli karo, ama af Soomaali ama af Ingiriis, labadaba okay. Marka qofka farmasiyaha caadi carooba gaarayba, qofka dawada loo rabo yiri ma aha qof xanuunsan ama qof ka jiran yaha maaha. Muxuu igu soo hadal celinaa? Caafimaadkeygii dhammayd, baahideydii dhammeed, hubsiinadeydii dhammeed, fooljignaanteydii dhammeed waa laysla tuuray.
Maxaa u malaynaya marka dad millions oo dhakhtarka ku yiri le aaminsan meel dhexaa lagu baabaa? Ani dhaqan kalaan wataa, iska akhriyaan wataa. Wixii dantaada kuugu jirto ee adiga ku anfaco bas raadsa. Ani aqaanaa, ani ma aqaani wax kasta iska qaado, ma qaada kari because khataraa ka imaan karto. So ayagose khataradaas ka imaanaya xanuun kuma hayso. Hadduu qofka dhinta tiisaa gashay, awalba waa xanuunsanaa, horaa usii baxee. Daawada haddii ku salfanaysa xataa shuqul kuma laha. Marka dadaalka dabiiciga ood mar walba ku qanacsan tahay qadarta Ilaahay, in haddii ay xataa dhibaato timaado Ilaahay kuu qadaray, waa dabiici. Qur-aanka Ilaahay iyadoo lagugu akhrinayo, cilaaj qur-aan kugu socdo, hadduu xaqi kugu yimaado, wax dabiici oo beerta ka imaaday, qudaara iyo maraqiya iyo caano iyo cabitaano iyo waxa adoo cunaa, hadduu dhibaato timaado, then awalba waa la dhiman lahaa, laakiin at least dabiici ahayd, sooma? Marka ka waran markii aad rabto inaad taranto, Ilaahay baa bixiyo, oo taran aad wado, haddii bacrimis iyo qalliin iyo waxaan meeshaba oolin lagula galo, aadana hadli karinoo qofkii wax kaa gadayay ama dhakhtarkii oo adiga kugu canaanana, maxaa kaa qaldan? Dhibaato kumaba haysamaya. So meeshan waxaa jira dad badan oo dunida daafaheeda kala joogo, oo qaar Africa joogaan, oo gabadhu markay caade iska weyday la leeyahay ama daawadan bacrimiska ah oo dhiigga caadada waa lagu saxaa la leeyahay, laakiin taranka looga hortaga qaado, haddii kalena hee or iska tag, xal kaleba lama hayo, maba la haayaba xal kale. Xalka kale iyo daawadaasna waxaa la ogyahay million times xalka kale inuu badan yahay. Xalka kale waxaa soo gelaya tartiibu hadal, on time seexo ama xilli go-an seexo, niyadda khayru sheeg, Ilaahay talada saaro, cibaadada badi, jimicsi isku kab, dabiici qaado, korkaaga masaajeyso, sadaqa la bax, dawo dabiicihoo dhaqaalo fiican aa ka bixiday oo qusaydo dib usoo rogaal celinta raximkaaga iyo howlqabadkiisa doono. So qofkuba hadduunu quality rabin, meeshuu ka dhacayna ee qubii qaciyo qawda maqashii ay tahay, dee madaxa laisla galaa. Qofkiina maba rababa wax juhdi galo. Waa qofkan haada, dadka badidooda way haadayaan. Waxa ay u haadeenna waa halkii ayaga ay ku cabirnaayeen. Shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. So adi ma rabtaa quality? Haa, Ilaahay talada saaro, iimaan Allah ur buuxiyo. Midda kale, ayaan badan sii, ugu yaraan sanad sii dabiici laasiman, waqti dheer sii dabiici laasiman. Kama falkeenaysid ama kama xalgaaraysid waxaad maalin ama laba sameydaa. Waxaana daciife waqti dheer, caadaa somehow carartay ama joogin ama joogjoogsato waqti dheer, cayilaa ku saaran waqti dheer, waa dawaqday ama neersaa tahay waqti dheer, hormoonkaa halaabay ama isku dhex yaacay waqti dheer. Dadaalaa biidnillaah gaaraa. Marka ani inkastoonan Soomaaliya tegideedii ugu badnayn ama aanan muddo dheer kusoo noolaanin, habka Afrika looga dhaqmo dabcan way ka duwan tahay habka Yurub looga dhaqmo, xataa habka Carabaha looga dhaqmo. Meel say u taalla loola yaalaa Soomaaliya dhahday. Marka adigoo jooga Afrikadaadii, dadka jooga waayo Afrika, adiga le u leexa dhinaca dabiiciga. Adduunkiina waa kanaa maanta, cidu kaama xigto, internetkana isku soo dhaweeya. Ilaahay ka siko, Ilaahay cidu kaama xigto, naftaada iyo baahiyadeedana cidu kaagama dhawo. Marka haddii lala qaracma, ka waran? Waxaana daciifa, dhaqtarkin wuxuu yiri waxba laguma qaban karaya, saa ku baxa, naftina yeeli mayso. Marka xisaabtan meeqa sanaa kuu heelinayso? Okay, da'da aa jirtid waa intee? Xaaladaada caafimaad waa see? Hamigaagu waa see? Tabartaada dhaqaale waa see? Wax aa fahanta waa see? Wax ma akhri kartaa? Waxay rabta, luuqaday rabtaba ha noqotee. Adiga maxaa kaa go'o? Maxaase la diyaarsan tahay ee dantaadii caafimaadkaaga quseeya? Maalin walba caafimaadkaaga looma cararo. Ilmo yar markaatoo iska nabad qabto, dee numa cararaysa caafimaad. Waa cuntaa, waa cabtaa, waa cibaadaysataa, adduunyadaada ceersiisataa, sax daawas ha yaacdo. Laakiin hadda dameeraaley dadku xeermaa, gaar iyo gooniya usoo leexatay, wax badanaa kaa nusqaana ood adiga u baahnaan lahayd Ilaahay idankiisa inay kuu sinaato. Okay, marka haddaad wax saxaydo ama aad dana adduunyo rabto inay kuu hagaagto, lagama maarmo mahmaahdii ahayd dadaalaa Danta wuu gaaraa, Ilaahay idinkiisa kheyr. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.